Oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo deegaan ahaan ka soo jeeda magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool ayaa war lama filaana ka soo saaray xaaladda Laascaanood. Haddaba muxuu ka yidhi? Barnaamijkeenna ayaan ku qaadaa dhigi doonaa war culus oo kasoo yeedhay guddoomiyahaasi, sidoo kalena dhabar jebinaya Muuse Biixi. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid a agaasimihii hore ee warfaafinta Cabdinuur oo isagu iskaga hadhay inuu ka tartamo kursiga Fahad Yaasin kadib markii la ogaaday in kursigaasi loo xidhayo shaqsi ay Villa Soomaaliya wadato oo doorashadii kusheegii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho oo aan ahayn doorasho ayaa isaguna ka falceliyey qaabkii ay u dhacday. Haddaba muxuu ka yidhi? Barnaamijkeenna ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobada kale ee barnaamijkeenana waxaa ka mid a ciidamada qabsaday Tukaraq ma ciidamo ka socda maamulka Puntland ba mise waa ciidamo gobolada SSC ee ka soo jeeda oo iyagu ciidamada ka dagaalamaya magaalada Laascaanood garab siinhaya? Barnaamijkeenna ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa arrintaasi ayadana. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusubtahay, subscribe ka ilowin, gambalaalkana furasa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaas waxayaan daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatanna iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay gudoomiyaha golaha wakiilada maamulka Somaliland mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa si lama filaana uga hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolkaasi oo galay maalintii 21aad oo xidhiidha. Khaliif ayaa shaaca ka qaaday in xasuuq ba'ani uu ka dhacay Laascaanood, isagoo sheegay in awood xaddhaaf ah loo adeegsaday shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guddoomiyaha ayaa eedeyn ugu weyn u jeediyey madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi oo uu tilmaamay inuu ka soo horjeedo in xal rasmi ah laga gaadho colaadda magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo intaasi ku sii daray inuu qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo ku aadan arrintaasi, islamarkaasna uu kala furfuray xadhiggana kasta oo la doonayay in xal nabadeed lagu gaadho madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi. Sidoo kale guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo hadalkiisa sii watay ayaa ku baaqay in ciidamada militariga Somaliland laga saaro dhulka SSC si xal loo helo. Madaxweyne Muuse Biixi, badbaadada maanta jirta waa in aad ciidamada aad kala baxdo deegaanada SSC maanta, berri ma ahan. Haddii kale colaadan raagtay oo khilaaf badan kala dhex dhigta dadka walaalaha ee deriska ayay abuuri doontaa, ayuu warbixintiisa ku sheegay. Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa sidoo kale xusay in mas-uuliyadda wixii halkaasi ka dhacay ay qaadahayaan madaxweyne Muuse Biixi, taliya Nuux Taani, sida uu sheegay guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Somaliland deegaan ahaana kasoo jeeda magaalada Laascaanood. Xaaladda Laascaanood ayaa maalmihii u dambeysay ahayd mid aada u cakiran, waxaana magaaladaasi ee shalay ka dhacay dagaalkii ugu xoogganaa ee dhex mara labada dhinac, kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, burbur hantiyadeed oo baaxidiisu aada u daran tahay. Waxaa kaloo jira inay gebi ahaanba ay ka qaxeen shacabkii ku dhaqnaa magaalada ee Laascaanood, iyadoo lasoo warinhayo in ka badan 400,000 oo qof inay magaaladani ay iskaga barakaceen kadib markii dagaal arxandarraa iyo xasuuq aan kala sooc lahayn oo awood xaddhaafa loo adeegsaday ay ka dhaceen magaalada Laascaanood dhowrtii isbuucee lasoo dhaafay. Haddaba xaaladda magaalada Laascaanood ayaa ah weli mid cakiran, inkastoo saaka ay difaacyadii ay ku jireen ciidamada Somaliland madaafiicdana laga soo garaacayay ay dib uga baxeen, xaaladda magaaladuna ay tahay mid burbursan, walow saaka uusan jirin dagaal xooggan oo meesha ka dhacay, waxayna ciidamada SSC la wareegeen goobihii ay ciidamadaasi faaruujiyeen. Wixii kasoo bira haddaba daawadayaal hadalkaasi oo dhabarjab weyn ku ah, maadaama guddoomiyihii golaha wakiilada uu si adag uga hor yimid ee xasuuqa ee lagu haya shacabka uu kasoo jeeda ee matalaadiisa uu ugu fadhiyey kursigan. Waxauna sheegay inuu la fikir yahay oo uu qabo cidda talada looga dambeynayso gobolada SSC na ay tahay isimada dhaqanka iyo guddiga 33-ka. Waxauu si toosa u taageeray in dadkaasi shacabka ah cidda mas-uulka ka ay tahay isimada dhaqanka, isaguna uu ku gowracan yahay. Cabdirasaaq waxa uu tusaale usoo qaatay wasiirka warfaafinta oo uu sheegay inuusan sidiisoo kale noqonaynin dadka uu matalo oo dhibaatadeeda ee ay danqaysa ay tahay dadka gobolada SSC degan. Haddaba hadalkan adag iyo dhabarjabka lagu sameeyey Muuse Biixi oo siyaasad ahaan markii horeba u dhintay, dee ciidan ahaanna aad moodid goobihii dagaalka looga itaal roonaaday, wixii kasoo bira qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan haddii Ilaha idmo.
Haatanna dhankaas iyo magaalada Muqdisho, siyaasi Cabdinuur Maxamed Axmed oo horey u soo noqday agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada dowladdii hore, ka mid ahaa saaxiibada aadka ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka hadlay doorashadii kursigii loo diiday Fahad Yaasiin ee Hob 86, kaasi oo shalay doorashadiisa lagu qabtay magaalada Muqdisho wax lagu sheegay doorasho. Kursigan ayaa waxaa ku soo baxay Maxamed Sheekh Axmed, kaasi oo helay 98 cod oo gacantaaga, kadib markii uu manxiiskii uu meesha keensaday uu sheegay inuu ka taraasulay. Cabdinuur Maxamed oo ka falcelinaya doorashadaasi ayaa ugu horreyntii u mahad celiyey taageerayaashiisa iyo saaxiibadiisa la shaqaynayay intii uu ku jiray ololaha doorashada. Sidoo kale waxuu tilmaamay inuusan guuldarraysanin, isagoo sababtaasi ku sheegay inuusan tartan dhicin, islamarkaasna doorashadu ay ahayd mid lagu shubtay. Tartankii kursigan kumanaa guuldarraysanin oo ee qoraalkayni kama dhigno shaacinta in la iga adkaaday, maxaa yeelay buu yidhi tartanba ma uusan dhicin, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Cabdinuur. Sidoo kale waxa uu ayaan darro ku tilmaamay in isaga iyo musharaxiintii kale loo diiday inay u tartamaan kursigaasi oo ka mid ahaa kuraasta uu khilaafku ka taagnaa ilaa iyo 2022-kii, kadib markii si siyaasadaysan looga hor istaagay taliyihii hore oo isagu tartan u soo galay kuna soo guulaystay. Musharaxii la tartamay Fahad Yaasiin 24 cod ayuu helay markii ay doorashadu socotay sanadkii hore. Waxa ayaan darro ah in noola diiday inaan kursigaasi u tartanno, iyadoo aan sababtu ahayn buu yidhi inaanna buuxinin shuruudihii, balse laakiin ay ahayd in si toosa noogula diidan yahay, cidda la watana la damacsan yahay inay ku soo baxo musharax Cabdinuur Maxamed Axmed. Maanta iyo berri matalaada fiican waa wax inoo wacan, ayuu ku yidhi isagoo la hadlayay dadka iska lahan kursigan oo lagu matalo. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto oon u mahad celiyo qoyskayga, saaxiibadayda, taageerayaashayda iyo dadka deegaan doorashada kursigan iska lahaa, kuwaasi oo i garab istaagay isbuucyadii lasoo dhaafay iyo muddadii aan halganka ugu jiray ka qaybgalka tartanka hoggaanka iyo matalaadda dadkayga, ayuu ku yidhi sidoo kale qoraalkiisa. Waxaa sharaf weyn ii ah oo i farax gelisay taageerada weyn ee aad ii muujiseen intii aan ku guda jiray geedi socodka siyaasadda. Arrintaasi waxay dhab ahaantii ay marag ka noqonaysaa inaan la hor istaagi karin dhallinyaradeenna doonaysa inay matalaan dadkooda, ayuu ku yidhi mar kale qoraalkiisa. Qodob baanse rabaa inaan hoosta ka xariiqo: tartankii kursigan kumaana guuldarraysanin oo qoraalkani kama dhigno shaacinta in la iga adkaaday, maxaa yeelay tartanba ma dhicin oo wax tartanaba ma galin, fursadaasina la ima siin inaan u tartamo kursigan, ayuu sidoo kale hadalkiisa ku raaciyey. Waxa ayaan darro weyn ahayd in si toosa kursigaasi layga hor istaagay, ayuu mar kale hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Haddaba arrintan ayaa waxay ku noqon doontaa barmadow oo aan ka hadhi doonin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo kursigii uu isagu baneeyey lagu soo qabtay deegaan doorashadii saxda ahayd ee loogu talagalay ee magaalada Kismaayo. Balse laakiin waxaa iyadana nasiib darro kale oo weyn ahayd in Cali Guudlaawe oo ay diideen Axmed Madoobe iyo Qoorqoor in kuraastii deegaan doorashadooda meel kale lagu qabto inuu ka ogolaaday, taasi oo loo sarrifan karo maadaama ay isku jifan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu dhowr jeer wicitaan uu ku celceliyey Cali Guudlaawe sidii uu saxeexi lahaa in kursiga Fahad Yaasiin la keeno magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina arrintaasi ayuu fuliyey, isagana barmadow ayay ku tahay oo aan ka hadhi doonin. Haddaba wixii ka soo biira umuurtaasi oo dhan waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena haddii Ilaahay idmo. Ugu dambeyntii daawadayaal, Somaliland ayaa shalay waxay sheegtay inay ciidamo ka tirsan maamulka Puntland uu ka soo weerareen deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, xilli uu sii xoogeysanayay dagaalka ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Xog aan helayn ayaa sheegaysa in maleeshiyaadda weeraray ciidanka Somaliland ee ku sugnaa aagga Tukaraq ay yihiin ciidamo maleeshiyaad oo ka soo jeeda gobolka, balse laakiin aysan ahayn ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ka yimideen deegaanada ee goboladaasi qaybo ka mid ah, sidaasina ay ku soo weerareen deegaankaasi oo ay saaka la wareegeen, balse laakiin aysan ahayn ciidamo ka tirsan ama ka amar qaata maamulka Puntland. Inkastoo la xaqiijin karin in maamulka Puntland uu dabada ka riixaya, balse laakiin sheegashada maamulka Somaliland ee ah ciidamada Puntland ayaana soo weeraray ayaa ah waxaan mid aan waxba ka jirin oo sal iyo raadtoona aan lahayn, sida aan xogta rasmiga aan ka helayna ee ku saabsan weerarkii saaka iyo la wareegitaanka Tukaraq ee ciidamada maleeshiyaadka ee saaka halkaasi la wareegay. Maamulka Somaliland ayaa siyaasad ahaan ayaa aada u daciifay kadib markii uu ka qarxay dagaalka magaalada Laascanood oo iyagu bilaabeen weerarka iyo madaafiicda iyo khasaaraha halkaasi ka dhashayna mas-uuliyaddeeda ay iyagu leeyihiin. Waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambaysa Kolle in dhinaca Puntland ay u cararayaan, kol Xamar baa nagala soo weeraray oo dowladda federaalkana soo weerartay, kolle Al-Shabaab baan la dagaalamaynaa, kolle dadka deegaanka ayaan la dagaalamaynaa. Erayadaasi oo dhan waa kuwa laga diiwaangeliyey siyaasiyiinta iyo madaxda ciidamada ee maamulka Somaliland, waxaana ka muuqda isku dhexyaac weyn iyo sidoo kale hadalla aan diblomaasiyadda oo liddi ku ah xataa diblomaasiyadda iyo sheegashada inay dowlad yihiin intaba. Wixii kasoo biiro umuurahaasi oo dhan qaybaha kale.